Haddaba arrimaha Hirshabeelle iyo caqabadaha hortaagan magacaabista golaha wasiirada waxaa ila fadhiya oo ila falanqeynaya Cabdikariin Cali Nuur oo ah wasiirka arrimaha dekadaha ee Hirshabeelle, sidoo kalena ah mudane ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Wasiir, kusoo dhawow Goobjoog. Marka xigta, madaxweynaha waxay u eg tahay inuu la soo daahay magacaabista golaha wasiirada. Maxay kula tahay sababta?
Axmed, adig iyo daadihiyaasha barnaamijka Goobjoog aad u mahadsantihiin casuumitaanka ay ugu casuumteen. Daahitaanka waxaa keeni karaa caqabad badan, ishayshaysi badan. Waxaan u maleynayaa Hirshabeelle inay tahay meesha ugu qabaa'ilada badan maamul goboleedyada ee dhisan. Marka isqabqabsi badan wuu jiraa. Isqabqabsigaasna waxaa haddana kusii kordhay markii la yidhi xildhibaanada aqoonba ma lahan oo waa jaahiliin.
Waa gartay.
Marka wax kastaba waxaa nooga daran aflagaadada naloo geystayba.
Waa gartay, oo waxaan u fahmayaa inaad ka soo horjeedo in xildhibaanada aan laga soo dhexwalin golaha wasiirada. Sidaas ah?
Suuqa waxaa ku jirtay, waxaan nahay xildhibaano 98 ka kooban. Dadka wax indhendhe waxay dhahaan xildhibaanada Hirshabeelle waxay u badan yihiin dad aan aqoon lahayn.
Waa gartay.
Anagoo u faa'iidaysanaya barnaamijkan awada, waxaan rabaa inaan qiro waxaa ku jiro injineero, waxaa ku jiro dad doctoro ah oo PhD holders ah.
Waa gartay.
Dad waa medicina ku jiro, waxaa ku jiro dad maaragtay haysta lawyer ah oo maaragtay shareeca wal qaanuun soo bartay. Laakiin philosophy-gana laga aaminaa sidaas ka ahaa.
Waa gartay.
Waxaaba noogu sii diran haddana markuu madaxweynihii yidhi xildhibaanadii kama keenayo, banaanka ka keenaya.
Waa gartay.
Waxa waaye wuxuu nagu sharciyeynayaa inaan waxba aqoonin, waxna qorin, waxna aanan akhrinin.
Waa gartay wasiir, laakiin madaxweynaha soo xaq dastuuriya uma lahan inuu kala doorto inuu xildhibaanada ka keeno iyo inuu dibadda ka keeno? Soo go'aan isaga u yaalla ma aha?
Waa aad u mahadsan tahay su'aashaas. Dastuurkeena wuxuu qorayaa in xildhibaanada laga keeni karo, banaankana laga keeni karo, layskuna dhafi karo.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin haddii aad tiraahdid xildhibaan, marka hore waxaa laysku ogaa 15 wasiir inuu ka dhigo, soo yareeyo.
Waa gartay.
Hadda 20kii cagaha gelinaysaa.
Waa gartay.
20kii iyo 20 ku xigeen iyo intaasoo wasiiru dowlayaal markii laisku daro waa 40 iyo wamaa zaada imaanayso.
Waa tahay.
40 iyo wamaa zaada, 45, 46 iska dheh, 98 ku dar oo xildhibaano ah, waa boqol iyo maaragtay afartan iyo saddex.
Iyo tiro dheeriya. Waa gartay.
143. Budgetkaas Hirshabelle xaggee looga keenayaa? Waa kow.
Waa gartay. Waa gartay.
Midda kale, awal anaga waxaan qaadan jirnay, anigu wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ayaan ahaa, yacni mushaar maba jirinba, gunada xildhibaanada la siiyo aan qaadan jiray.
Waa gartay.
10 qofood ilaa 10 qof, dhowr 10 qofood oo banaanka laga keenana intaa qaatay ila qaadan jiray. Aan lacag xildhibaanna ma qaadan jirin, lacag wasiir gooni uma qaadan jirin, hal mushaar aan qaadan jiray.
Waa gartay.
So marka taas waxay dabooli jirtay budgetkii wasiirada, laakiin haddii banaanka laga wada keeno, yani waa culeys nagu soo kordhay, anagaa teeni aan la daala dhicin.
Waa gartay. Wasiir, laakiin sababta dowladdii hore u shaqayn weysay xildhibaanaha ay uga keeneen mooshinka madaxweynihii hore armay tahay sababtaas oo ah xildhibaan iyo wasiir isku ah oo haddana mushaar qaadanin, oo madaxweynaha haatan uu doonayaa inuu waxaasoo dhan bedelo?
Ma u malaynayo saas inay tahay. Xildhibaanadii hore oo wasiirada ka imaaday way ku qanacsanaayeen shaqadooda ay wataan.
Waa gartay.
Dadka hadda riday madaxweynihii horene wasaarado wasiiro kuma jirin.
Waa gartay.
Waxay u badnaayeen dad xildhibaano caadi ah. Ilaa waxaa ku jirta laba wasiir ilaa saddex wasiir camal ku jirtay.
Waa gartay.
Laakiin bilxaqiiqa markii laga hadlo oo reality-ga ah, waxaan diidaynaa markhaati furkan oo madaxweynaha nagu markhaati furaayo in xildhibaanada Hirshabelle aysan waxba aqoonin, beesha caalamkana rabo inuu ka gado in xildhibaanada ay yihiin laa yaqra' walaa yaktub.
Waa gartay. Waa gartay.
Taas ayaana diidaynaa. Aniga nin injineer ahay, dibadda wax ku soo bartay.
Waa gartay. Waa gartay. Wasiir, inkastoonaan hayn meel uu madaxweynaha ku yidhi oo wararka iska duulduulay ay tahay aqoon ma lahdaan socota, laakiin haddaan dhabta u nimaado, si awoodaha loo kala saaro oo xildhibaanadu ay wasiirada ula xisaabtami karaan, soo ra'yi fiican ma aha in madaxweynuhu yidhaahdo bal adinka shaqadiina shaqa haysataana ku ekaada, dad shaqeeya oo wax qabta aan la imaado?
Way fiican tahay, laakiin wax kasta anaga dastuurkeena ku qoran waxaan laga soo guuriyey dastuurka federaalka ah.
Waa gartay.
Madaxweynihii federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre waxay sameyn waayeen mu asiga sameyn karaa?
Waa gartay.
Su-aasha koowaad waa taas.
Waa gartay. Waa gartay.
Because dowladda federaalkaaba gudihiina ka keentay, banaankiina ka keentay.
Waa gartay.
Yacni wixii waxaa la rabaa, tusaale ahaan maanta hadduu soo magacaabo, xaguu marsiinaya?
Waa gartay.
Yani anagaa meesha fadhino.
Warkaada laakiin hanjabaadu u ekaanayaa, soo maaha?
Yani hore aana loogu hanjabay.
Waa gartay.
Oo waxaana la yidhi waxba ma taqaanaan. Anagaa waxaa taqaan, waxa wax yaqaan anaa keensanayo.
Waa gartay.
Ani ma u malaynayo.
Marka Halkaasaa u fadhiisanaynaa le.
Anaga yani Soomaalida waxay tiraa buunka laxda meesha lagu yeeri lahay ayaa la iska rabaa.
Waa gartay. Warkiina waa cad yahay, laakiin taas dadkii idin dhistay ee rabay inay shaqo u qabataan maamul cusub oo lagiilalo weliba duruufo gaara ku jira, warkaas ma anfacayaa in saas loo dhigo?
Wuxuu ku anfacaya waxay tahay, anaga sharci dejiyaal ayaan nahay.
Waa gartay.
Ilaahay ka sokow, sharcigii Hirshabelle anagoo noo yaala.
Waa gartay.
Madaxweynihiina uu iska baxo oo safare iska aado oo aan loo idmanin oon fasax loo siinin.
Waa gartay.
Haddii asigoo baxay haddana marka uu soo laabto waxba noo soo bandhigin xildhibaanadii la yidhahno buulaa tihiin, wax iska dhaafa, waxba ma taqaanaane, banaankan laga keensado, shaqooyinkiisii kale uu iska wato.
Waa gartay. Laakiin, haddaanan qaldanayn, madaxweynuhu kama mid ahayn madaxweynayaashii Imaaraadka tegey oo dibadda aaday.
Dee dantaaba nagu qasbaysa
Marka safarka aad ka hadlaysid oo madaxweynuhu u baxay oo aan ahayn kii Xamar uu ku yimid, muxuu yahay?
Wuxuu ahay safarkii Kismaayo oo lagu soo approve gareeyey golaha iskaashiga Goboleedyada.
Waa gartay. Dowlad goboleedyada.
Madaxweyne kasta markii uu ka qayb galay wuxuu usoo noqday golihiisa baarlamaanka usoo noqday, warbixin ayuu ka siiyey.
Waa gartay. Waa gartay.
Inkastoo annaga baarlamaankeena aananba taageersanayn kulankaas, haddana waxaan rabnay inuu feedbackna siiyo oo noo imaado oo wixii meesha ka dhacay.
Waa gartay.
Guddoomiye ku-xigeenaa loo doortay, anaga madaxweynaha u dooran, laakiin ayaga asiga wax loo soo doortay guddoomiye ku-xigeen.
Waa gartay.
Sababta guddoomiye ku-xigeenka loogu soo doortata waan ka rabnaa oo baarlamaanka haddaan nahay.
Waa gartay.
Waxaan kaloo ka rabnaa wixii meesha ka dhacay wax sharciga Hirshabelle waafaqsan iyo dastuurka federaalka ma yihiin.
Waa gartay.
Yani haddii ay yihiin wax dastuurka federaalka waafaqsan iyo kan Hirshabelle, waa waxa ansixinayn oo aan qaadanayn, guddoomiye ku-xigeenkiisa iska ahaado.
Waa gartay.
Laakiin haddii uu kasoo horjeedo wax kastoo kasoo horjeedo dowladda federaalka ah, annaga ma rabno inaan ansixino ama aan raad aan ku yeelano.
Waa gartay, laakiin mudane xildhibaan, adoo aada u mahadsan, waxaa halkaas ku kulmay madaxweyne goboleedyo shan tiradoodu gaadhayso. Hadduu ka keenay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenada system ama nidaam ay samaysteen ninka labaad inuu noqdo, soo guul ahayd inaad u dabaaldegtaan ma aha?
Maya, waxay ahayd anaga dowladda federaalka ama rabno inaan ku noqono obstacle, inaan ku noqono ma rabno.
Waa gartay.
Dowladdeena hore waxay ku dhacday waxay ahayd dowladda federaalka ay iska hor imaadeen.
Waa gartay.
Dowlad curduna nahay, income ma lihin, dekadna ma lihin.
Waa gartay.
Waxa aan ku soconno, aan ku dhaqdhaqaaqno waxay tahay waa wixii dowladda federaalka ayna siiso. Dowladda federaalkina haddii aan dhahno waa idinka rabnaa, waan idinka hor imaanaynaa, gobolka Banaadir aan ka hor imaanayaa.
Waa gartay.
Yani xoogaa yariisa meeshaas waxba isdiidaya. Marka wax kasta oo dowladda federaalka ah caqabad ku ah, annaga ma diyaar uma nihin inaan ansixino oo
Waa garta, laakiin dowladda iyada oo khilaafkaas laga duulayo ayay casuuntay nidaamkii halkaas lagu soo dhisay oo madaxweyne Gaas iyo madaxweyne Waare ay guddoomiye iyo ku-xigeen noqdeen. Marka haddiiba dowladda dhexe aqoonsatay, maxaa adinka si gooniya u diidantihiin? Mise haddii wasiiradii iyo liiskoodii la yiri xildhibaano kuma jiraan, meel kastoo madaxweynaha laga weerari kara ayaa la weeraraya?
Taas ma anaga waynoo tiilay qorshahan oo maaragtay inaan la xisaabtano madaxweynaha wuxuu ka keenay xagga. Tusaale ahaan hadda waxyaaba waxaa ka jiray markay isku yimideen shirki madasha oo la wada fadhiistay, waxaa jirtay gobernatoraha gobolka Banaadir Taabit in la yidhi shirka ka bax.
Waa gartay.
Oo madaxweyne Waare uu yidhi shirka ka bax, maamul goboleedyada ay shiraayo.
gartay.
Yani waxay ahayd wax oo maaragtay oo aan la aqbali karin, aan la aqbali karin.
Aan la ogoleyn. Waa gartay.
Maadaama ani asiga wuxuu matalaa less than 2 million people uu matalaa.
Waa gartay.
Taabitna wuxuu matalaa 3 million people uu matalaa, 3 milyan oo qof oo matalaa.
Waa gartay.
Waa times two qofka uu dhahayo meesha ka. At the same time, lacagta annaga Hirshabelle ay qaadato waa lacagta ka imaata airportka Muqdisho iyo dekeda Muqdisho.
Waa gartay. Adinka marka madaxweynihiina ma waxaa u mucaaradaysaan si aa u taageertaan guddoomiyaha gobolkan?
Maya, yani qof kastoo waxaa fiican inaad siisid mudnaanta uu kaa leeyahay.
Waa gartay.
Laakiin inaad tiraahdid ma ahan dowlad goboleed. Aniga Hirshabelle waa ahayn inaan dhisno maaragtay gobolka Banaadir.
Banaadir, waa gartay.
Ma ahayn inaan dhahno shirka ka bax. Yani waxay aniga gobolka Banaadir waxaan nahay walaalo mataano ayaan nahay.
Waa gartay.
Waa meesha noogu soo horeyso aan iska galno. Hadda hadaa Gubadle haddaa Xad ayaan leenahay naga dhexeyso.
Xadaa leedihiin. Waa gartay.
Dadka wada degay Hirshabelle iyo dadka gobolka Banaadir dega waa dad walaalo ah.
Waa gartay.
Aabi hadduu inta ku nool yahay, wiilka wuxuu ku nool yahay Hirshabelle.
Waa gartay.
Dad la kala goy kara ma aha.
Waa gartay.
Marka inta aan dhisi lahayn miyaan leenahay aan iska sii faquuqaynaa?
Waa gartay.
Marka aniga waxaan Dhibaata u aragnaa arrintaas.
Arrintaas dhibaata u aragteen. Markaa usoo laabanno, waxaa ka tirsaneyd dowladdii hore ee madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble.
Haddaad na xusuusiso waxa aa is leedahay dowladdaas waa ay ku guul daraysatay oo madaxweynahan fursada u haystaa, maxay yihiin?
Fursado way jiraan oo maaragtay because madaxweynihii hore Cali Cabdulaahi waxaa batay khilaafkii dowladda federaalka iyo asiga ayaa batay.
Waa garta.
Inkastoo kana sidii uu ku socdo oo khilaafkii oo hadda haddii aan ka dhex galo, ciidamada militariga ah howlgallada u joogay Balcad oo dhan Xamar ayay soo galeen.
Waa garta.
Balcad haddeertaan awal dhulkaan mari jirnay ilaa Jowhar, xataa diyaarad leh waa Dhexdii dhammaay way go-an tahay maaragtay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa ku jiro nabadiid. Marka taasina waxay kuu sheegaysaa iska horimaad. Maalin horta idaacadda ka hadlay wuxuu yidhi howlgallada ay wada dowladda federaalka ama taageersanin. Waxa Hirshabelle maanta Lagama tashan.
Lagama tashan uu yidhi. Waa garta.
Hirshabelle maanta booliska jooga waa booliska federaalka, militariga jooga waa militariga federaalka. Adiga haddii aad tirahdid militariga federaalka iyo booliska federaalka ah oo ku waardiyeynaya ma taageersanin, oo haddii lagaa soo bulood gareeyo oo yaa ku difaacayo? Hal booliis oo Hirshabelle ma haystid.
Waa gartay.
Haddii aan usoo laabto su-aashaada,
Caqabadihii hore.
Caqabadihii hore waxyaabo badan oo jaanis u haystaa madaxweyne Waare uu ka faa'iideysan karo.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ah yani maaragtay mideynta qabaa'ilada oo Hirshabelle. Qaabka waxayna ku xiran tahay hadeertaan uu kusoo dhiso golihiisa wasiirada.
Waa gartay.
Yani inta badan hadda waxba lama saadaalin karo. Foolkaano ayaa duugan.
Waa gartay.
Markay banaanka u timaado ay qaraxdo oo qiica dego, kabacdiyaa la saadaalin karaa.
Waa gartay.
Laakiin hadda waxaan leeyahay wax kasta way dadaboolan yihiin. Waxaan rajeynayaa saacadaha soo socdo 48 saac inuu ku dhawaaqo.
Warka kala caddaado. Waa gartay. Cilado badan ayaa sheegtay oo ay ka mid tahay in madaxweynaha Kismaayo tegey, in howlgalladii ka socday Balcad iyo uu ka hadlay. Daawada keliya ee arrimahaas oo dhan lagu daaweyn karo in xildhibaanada wasiire laga dhigo, sidaasaa u aragtaa?
Maya, daawada lagu daaweyn karo waxay tahay in la taageero howlgalladii ay dowladda federaalka ay ku dhawaaqday.
Waa gartay.
Kow. Number laba waxay tahay in yacni maaragtay xasaanadii ama gefkii loo geystay xildhibaanada la yidhahdo xildhibaanada waa xildhibaano aqoon leh, alaqala laba iyo saddex looga soo daro golaha wasiirada.
Waa gartay. Waa gartay. Qayb laga siiyo.
In la siiyo golaha wasiirada looga soo daro. In la mideeyo maaragtay ciidamo isku dhafa oo madani ah oo hadda la abuurayo in la sameeyo.
Waa gartay.
Laakiin haddii ciidanka waxay ka imaanayaan sida naloo sheegay, xildhibaankii wuxuu leeyahay shan ama lix qofood oo la ciidameynayo.
Waa gartay. Oo xildhibaanada keensanaya.
Oo xildhibaanada yacni bartaamis qabaa'ila lagu dhufanaya ilaa wixii qabaa'ilay ka wada imaanayaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddii ciidamo yani xildhibaankii iyo yani systemkii uu ku imaanayay ciidamada ay ku imaanayeen, adigii xildhibaanadii haddaa isdaysaan, adigii dowladda federaalka ay isdaysaan, only thing awoodda keliya aad isku halaynaysidna ay tahay waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka maaragtay
Dowlad goboleedyada.
Dowlad goboleedyada ayaa tahay. Hadda annaga madaxweynean ku dooranay, guddoomiye ku-xigeen kumaanan dooranin. Marka waxaan rabaa inaan dhaho badbaadada Hirshabelle waxay ku jirtaa yacni maaragtay midnimada iyo wada shaqeynta xukuumadda iyo sharci dejinta Baarlamaanka.
Waa gartay. Baarlamaanka. Waa gartay. Haddii marka ay dhici weyso oo madaxweynaha uu go-aankiisa hadda u muuqda ee ah inuu dowladdiisa dibadda kala yimaado si aa ula xisaabtantaan uu sidaas ku adkaysto, xal aan ahayn in aa waddadii Cali Cosoble marsiisaan ma jiraa?
Way jirtaa. Waxaa jirto tusaale ahaan anaga waxaan rabnaa wasiir kasta oo lasoo xulo in naloo keeno horta CV-giisa.
Waa gartay.
Yani aniga waddankaa ka imid, wasiirka markii lasoo magacaabayo dalka Maraykanka waa portfoliogiisa la fiiriyaa, CV-giisa la fiiriyaa, interview lala sameeyaa.
Waa gartay.
In wasiirada uu soo xulo iyo kuwa uu ka tegey yaa quality badan aan dhahno oo interview aan ka qaadno, la fadhiisano.
Waa gartay.
Haddii aan dhahno naga aqoon badan yihiin oo ansixino, dhahno kuwan way naga aqoon badan yihiin, aan fasaxno.
Waa gartay.
Haddii naga aqoon badnaynne, haddee yani waa Soomaalida waxay tiraa waa kudka guura qanjo u guur.
Waa gartay.
Yani yaanan mushaar kaloo dheeri la keenin, ninaa diyaar u ah oo yani u fadhiyo inuu hal mushaar qaato, At the same time ku shaqeeyo xildhibaan iyo wasiir.
Waa gartay.
Laakiin haddii aad tirahdid culays kale Hirshabelle kusoo zaa'idinaya anoo interestigay gaarkaa fiirsanayo, waa wax laga fiican.
Laakiin xildhibaan, ma qabtaa in sababaha dowladdii hore u socon weysay ay tahay in qofkii xildhibaanka ahaa ee la xisaabtami lahaa wasiirka uu isaga labadiiba isku yahay?
Axmedow, adi aan kugu soo celiyo su-aashaas.
Dowladda federaalka sooma qabto xildhibaano haddana ah wasiiro.
Waa gartay.
Mana soco weyso, dowladda federaalka way socotaa. Dowladd waxaa ka shaqaysiiya madaxweynaha, waa inuu siiyo authority ah wasiirkii inuu madax bannaan yahay shaqadiisa.
Waa gartay.
Haddii xildhibaanka la magacaabo, wasiir loo magacaabo, shaqadiisana loo madax banaanaysiiyo, ani waxaan aaminsanahay xildhibaano karti leh, shaqadoodana kasoo bixi karo inay ku jiraan Hirshabelle.
Waa gartay. Laakiin farqiga jiro waxa waaye xildhibaanada dowladda dhexe waa 270 iyo ka badan. Hirshabeelle laakiin haddii 90-ka xildhibaan ama 90 iyo dhowrka la dhaho 50 ka mida wasiiraha laga dhigo, 40 sidee bay ula xisaabtamaysaa 50 wasiir?
Marka hore waxay tahay inaad 50 gaarsiisid wasiiradaada ma aha.
Waa gartay.
Waa ka yareyn kartaa.
Waa gartay.
At the same time haddana ma ahan inaga ma dhahayno 50 wasiir ama 40 wasiir xildhibaan bisa laga dhigo.
Waa gartay.
Dadka kale waxaa u ogolnahay.
Waa gartay.
Waxaan leenahay haddii xildhibaanada la yihahdo 30, haddii la yihahdo wasiirada 15 banaanka laga keeno, haddaa 20 banaanka laga keeno, 10 xildhibaanada ha laga qaato.
Waa gartay.
Hana la xuso.
Waa gartay.
Oo yani yaanan lagu marqaatiyeenin inaan yani nala dhihin yani philosophiga waxba ma yaqaanaan.
Waxba Waa gartay.
Lianna anaga waxaan rabnaa inaan dowladda la xisaabtano, madaxweynaha la xisaabtano, xukuumadda imaanaysa la xisaabtano, sharcigii aan dastuurkii wax ka bedelno, dastuurka qabi qoraal nagi aan wax ka bedelno, xerosaadkeena aan u fadhiisano. Intaasoo dhan waxay nooga baahan yihiin waqti ay nooga baahan yihiin.
Waa gartay.
Laakiin haddii la yiraahdo dadka birina waxaa ku imaanayso, Axmed, dadkan dastuurka waxba kama bedeli karaan because waxba ma qoraan, waxna ma akhriyaan.
Waa gartay.
Xagee ka gelaysaa marka markhaatigaas ayaan diidanahay in lagu markhaati furo. Beesha caalamkana yani always waxay dhegeystaan waa paperwork, waa waraaq waa.
Waa gartay.
Yani waa markhaatiyaal waa. Yani marka waxaan leenahay yaana lagu markhaatiyeynin. Anaga dad aqoon-yahanaa nahay. Aniga 10 years aan school soo aaday oo Maraykan ah, engineering aan soo bartay.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddii maanta la yirahdo Cabdikariim waxba ma yaqaano oo engineering soo bartay waa eber.
Waa gartay.
Yani Soomaalida waxay tiraa been fakatay runu ma gaarto.
Waa gartay.
Marka aniga waxaan arrintaas ayaan kasoo horjeedna.
Waa gartay. Ugu dambeyn marka Hirshabeelle sidaas aa u sheegtay waa gobolka ugu qabaa'ilka badan. Dhammaantoodna hadda dhegtaa u taagan oo wasiirada magacaabistooda ayay sugayaan. Maxaa is leedahay dowladda madaxweynuhu soo wadana way ku gudbi kartaa, dadkuna way ku qanci karaan?
Kow, in wasaaradaha si cadaalad ah siman loo wada qaybiyo.
Waa gartay.
Number labo, maaragtay in xildhibaanadii iyo gudihii banaankii laga keeno.
In xildhibaanadii Waa gartay.
Saddexna waxay tahay in odayaashii dhaqanka ah lala fadhiisto oo la yidhaahdo waxa aan sameynayo bal kaalay ila arka, oo maaragtay way naga wada dhexaysaa.
Waa gartay.
Laakiin haddii aadan wada tashina aadan sameynin, maantii anaga markuu nala fadhiistay wuxuu yidhi 15 xil wasiir besaan keenaya, wax kaloo aan keenaya ma laha.
Waa gartay.
Maantana 20 ayba ka tilaabaysaa. So ma shalay baan qaldaneen oo 56-dii baa qaldanayd, 53-dii mase maantaan saxanahay?
Inkastoo weli la magacaabin oo Waqtiga sheegi doona.
Numberka waa la hayaa. Yani Numberka uu aniga insiders haysana.
Waa gartay.
Numberska waa la haystaa because qabiil kasta wuxuu haysto, qabiil kastana maskaxdaa ku hayna markii la isku dhufto numberska, if you add the numbers way iskeenaya, numberada way iskeenaya.
Waa gartay. Waa gartay.
So ani waxaan leeyahay marka yani xildhibaanada ha laga talageliyo, hana la siiyo waxa ay u qalmaan, yaanan lagu markhaatiyeynin. Haddii kale waxaa imaanayso maaragtay adigu waxba ma tihid, anigaa wax ah. Haddana waxba ma ku siinaayo. Tusaale ahaan aniga waxba ma ku siinaayo, laakiin adiga waxbaan kaa rabaa.
Waa gartay.
Yani xildhibaanka waxbaan kaa rabaa oo in la marsiyaa la rabaa xukuumaddii.
Waa gartay.
Anigana waxba kuma siinaayo. Hadee yani Soomaalida waxay tiraa gacmo isdhaafaa gacal wadaaga.
Waa gartay.
Gacmihi Aad baa u mahadsan.
Warkaan waa cad yahay. Aad baa u mahadsan tahay. Xildhibaan Cabdikariin Cali Nuur, ahna